Guddidii gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad soo qabqaabiyey dadkii ka qayb qaatay gurmadkii abaaraha iyo taakulayntii dadkii abaarta iyo biyo la'aanta baahsan ay ku haysay gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, waayeel iyo waxgarad ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana lagu abaalmariyey dadkii sida weyn uga qayb qaatay gurmadkii abaaraha ee gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo madaxdii kala duwaneed halkaasi ka hadashana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kulankeena runtii wuxuu daaran yahay mahadcelin. Marka hore inaan u mahadcelinno Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha inaku manaystay, inaku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan. Sidoo kale waxaan bacdallah aan ku xejinayaa oo arrinkaasi inuu suurto galo, ummadduna ay indhahooda arkaan abaarta jirta, loo gurmado, cid kastana ay ka qayb qaadato, farta ugu fiiqay oo tusay waa saxaafadda, bahda saxaafadda ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii aan odayga u ahaa ee culamaauddiinka, ganacsatada, xildhibaanada golaha deegaanka, ururada dhalinyarada, ururada bulshada. Runtii isku tashigeenna ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, ka qulquljoog ahaan iyo ka qurbojoog ahaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Si wanaagsan ayaynu runtii gacmaha isu qabsannay, marba inay wixii yimaada aynu gacmaha isu qabsanno.
Runtii guddida gurmadka abaaraha ee heer gobol runtii waxay ahaayeen mas-uuliyiin iyo shacabba dhexda u xidhay inay badbaadiyaan bulshadooda abaaruhu saameeyeen ee weliba biyola'aantu ay ugu darnayd. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo runtii oo aynaan kala lahayn oo aynu wada leenahay ayaynu qabsan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba guddiga taakulaynta abaaraha oo gartay inay caawa u mahad celiyaan islamarkaana xasuustaan kaalmihii kala duwanaa ee ay ka qayb qaateen bulshada kala duwan ee halkan joogtay wakhtigii adkaa ee lagu jiray abaarta. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin maadaama aad xasuusateen xaaladdii adkayd dadkii idin garab taagnaa.
Runtii hawl weyn ayaynu soo qabannay, hawl haddaan la isgarabsan aan cidina waxba ka qabateen. Hawsha si fiican bay kolley u qabsoontay. Si gaara kolley waxaan ugu sii mahadnaqaya qurbajooga on kolley magacoodii ku hadlayo.
Waxaynu wada joognaa maamuusidii iyo runtii umahadnaqii hawshii ballaadhnayd ee khayriga ahayd aynu isugu tagnay bulshaweynta ee gobolka Togdheer oo uu inagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Qeybta lixaad kale ka qaateen baahiyayaasha iyo saxaafaddu, ururada arrimaha bulshadu ay qaybta ka ahaayeen, culimada, ganacsatada iyo bulshaweynta noocyadeeda kala duwan oo dhammi runtii ay isugu wada tageen hawshaasi.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.